Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabada waartaa iyo nolol qiimo leh meeshaad ku nooshihiinba. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan ka bixiyo jawaab ku filan kadib markii aan dhegaystay inaan Waran Cadde oo dhaqankii uu lahaa isiraacnimada ahaa awowgii uu ka dhaxlay, cayda iyo beenta iyo taariikhda aan jirin iyo afdheerida iyo liidanaanta Soomaali nacaybka ku tiraabay, iyo nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Cali oo isaguna aan jawaab aan meeshaas lahayn oo aan u qalmin bixiyey oo yidhi waxaan u jawaabayaa Waran Cadde, isagoo oo anigu aan isleeyahay nabarkiibaa ku yiilay markii uu Puntland tegey dhaqankii u lahaan jiray oo anigu aan garanayo meesha duleesha. Ninkaasoo leeyahay ma neekinayay mise uu hadlayay, isagana aan garan waayey oo aan marna ilma abtinahay marna aan ilma adeernahay, yiri waan jawaabayaa, haddana aan jawaab meesha aan ku filayn ka bixiyey. Dadku waa kii hanuuniya lahaa wardadiio waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madasha lama tago. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan halkaa jawaab ku filan inaan ka bixiyo. Inaan Waran Cadde waxa uu ku hadlay wixii aynu ku naqinay wax ka duwan kumuu hadlay. Isaga iyo Faysal Cali Waraabe wixii ay ku hadli jireen ayuunbuu ku hadlay oo wax nagu cusub maahayn. Waa xigmadii Adna Aadan iyo wax lamida, wax ka badan anigu maan arkaynin. Waxaan soo doonayaa marka ugu horreysa jawaabteeda intaanan gaarin inaan ummadda Soomaaliyeed horta u caddeeyo waa maxay ujeedka Faysal Cali Waraabe iyo inaan Waran Cadde mar walba kelmadahan qadafka iyo foolxumida iyo dhaqan xumida ku salaysan iyo taariikhda aan waxba ka jirin maxay ugu dan leeyihiin? Maxaase keenay oo maanta kusoo aadiyey inuu sidaa u hadlo mar kale ninka la yidhaahdo inaan Waran Cadde? Aan ku bilaabo marka ugu horreysa intaan intaaba gelin inaan horta ka raaligeliyo dumarka iyo carruurta ciradii ay arkayeen, codxumadii iyo dhaqan xumidii, beentii iyo caydii kasoo booday waayeelamoodka aan waxba ahayn ee baaba ah. Waxaan leeyahay dhegihiinana ka qabsada, indhahana ka daboosha, waa cawro nimanku, ragna maahan dumarna maahan. Intaa markii aan idhaahdo, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo waa maxay sababta waxaan uu u leeyahay ninka la yidhahdo ina Waran Cadde. Muxuu siiyey ina Waran Cadde? Wuxuu yidhi koonfurta dadka degan waxaa looga tillaabi jiray oo Talyaanigu uga tillaabi jiray dhiiqada iyo webiyada ayuu uga tillaabi jiray Talyaanigu. Ma kuwaasa annagana oran kara waxba miihidin, isagoo ka wada Somaliland dowladda ma aha, ma kuwaasaana dhihi karaa? Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo sababtu waxay tahay. Horta sababtu waxa weeye waa laba ee kama badna. Waa midoo way isu bahaligelin oo waxay doonayaan dadka inay isu bahaligeliyaan oo nacayb meesha ka abuurmo oo looga jawaabo oo meel xun lala maro oo meeshuu maray lala maro oo lala caytamo. Waa qodob. Waa qodobka labaad oo taa marka waxay ka markhaati kacayeen dhinac raacinaya. Waxaa ka markhaati kacaya waa wixii doontii soo istaagtay ee Cabdi Cali Faarax uu sida keligii ah berigii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa xukuumaddii laga waayey in ay soo kaxayso dadkii markii uu dagaalku ka dhacay meesha la yidhaahdo Yaman, ee Cabdi Cali Faarax oo shaksi ah oo inay ilma adeer tahay uu doomihiisii oo laba ama maraakiibtiisii oo laba ah uu geeyey mid ka mid ah Yaman ee uu dadka kasoo gurayay. Markii ay Berbera soo istaagtay, Yamantu ha kasoo degto, Axmaaradu ha kasoo degto, Tigreegu ha kasoo dego, Isaaquna ha kasoo dego, inta kaleetana Soomaalida kaleeta ee Muqdisho ka timid reer koonfurka ahina cagta ayaanay soo dhigeen. Waa tii gabadhii Murusaday dhihi jirtay aniga iyo carruurta waa baddaan isku ridaynaa, iyadoo rag ka malaysanaysa meesha in rag jooga mooda. Waa dalkaygii, waa dhulkaygii, dhulkaygii baan joogaa ee doonida aniga iyo carruurta naga dejiya, haddii kale aniga iyo carruurtu baddaan isku ridaynaa. Waxay moodaysay in meesha rag joogo, in caqli joogo, in damiir joogo, in dhaqan joogo, in diini joogtay moodaysay dad leh. Sidaa darteed waxaa kaloo ka markhaati ah dadkii ay ka masaafirinayeen iyo gafkii Dhulbahantay ay u geysteen iyo magaalada Laascaanood dadkii hooyadii iyo ilmihii ilmo dhashay oo 7 habeen jira Oo hooyadii ilmaha dhashay ay caano u doontay, ay hooyadii tarxiileen, ilmihiina meesha ku dhinteen oo gabar ahaa. Dhaqanka noocaas ah wax kale ma ahayne, wuxuu ahaa kala fogeynta labadan si qolada reer koonfurka ahna ula qaadato qolada reer waqooyiga ah ama Isaaqa ula qaadato, oo ay nacayb u abuuraan oo ay dadka u kala fogeeyaan. Mar walbana waxay ku soo celceliyaan waa nacayb lafa la qodayo si loo hirgeliyo wax aan jirin oo Somaliland la yidhahdo. Intaa marka ay halkaa taagan tahay, waxaan idiin caddeeyey sababaha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sababta ah nacayb isugelinta. Laba, qodobka labaad ee ay uga dan leeyihiin waxa weeye, waa laba qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in ay
We just want to chill with you. We just want you to come over.
dadka iyaga ka dhashay ee maskaxda ay ka dileen ee ay kabaabiyeeyeen, maskaxda uga kabaabiyeeyeen Isaaq waa dowlad, oo iyagu ay uga dan leeyihiin inay hasha Isaaq ku maalaan ama hasha Soomaaliyeed ku maalaan. Waa taas sababta oo ujeedku wuxuu yahay wax kale maaha ee waxa weeye inay sii kabaabiyeeyaan caqligii ay dileen, maskaxdii ay kabaabiyeeyeen, dhalinyaradan ay bahdileen ee Isaaqa. Labadaasi uga dan horta kama badnayn. Intaanan isaga jawaabtiisa horta anigu waa la qaadanayaa, maanta waa la qaadanayaa. Doqontu kaa tegi mayso, maskaxdii ay kabaabiyeysay sii dilayaan, taariikhday been ka sheegayaan. Anigu maanta waa la qaadanayaa cidda kaleeta, laakiin waxaan idiin sheegay ujeedka ay leeyihiin. Markaa reer koonfur iyo Isaaqow isla qaata ama ha isla qaadanina, anigu laakiin ina Waran Cadde iyo waxa Somaliland la yidhaahdo iyo muxuu ahaa isheg Faysal waa la qaadanaya, anaa la guldhinaya. Anigu waa la qaatay qof ahaan, laakiin idinku ama la qaata, waan idiin sheegay ujeedka ay leeyihiin, ama halkaa ku daaya. Taa idinka iskale oo idiin soo jeediy. Intaanan kuwaa gelin, waxaan leeyahay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Cali Xasanow, horta niikada Puntland markaad joogto aad niikado, inkastoon garanayo meesha kaa doleesha, waxaan leeyahay iska daari. Jawaab haddaad bixinaysana jawaab meesheedii leh dhig, oo nin doqon iska dhiciya noqo ama aamus. Lama milmileeyo beer haddii aad abuurtee. Intaasaan uga tegay. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo, ma garanaysayey, ina Waran Cadde iyo Faysal iyo waxaa la yidhahda Somaliland. Dadka Soomaaliyeed waxaa horta Somaliland haddaad maqashaan waa G5000, Gays 5000, waa madasha ay aada ogeyde, waa xigmadeedu, waa walaalkay, waa khaniis, waana taageeraa, waa Soomaali nacayb, waa nacab. Isaga ka hadli maayo, anigu waxaan ka hadlayaa wax maad waxa la yidhaahdo Somaliland baan ka hadlaya, ama Isaaq ha noqoto ayago ama ha diideen. Sababta oo ah Somaliland inta gobtaahi ma aha ee inta labagaanka ahba ah. Sheekh Mustafa maaha. Haddii la kuu roon yahay, ninka la waa kii ka soo cararay Ugaas Ilaxid, waa kii inta wanaagsanay, waa tii ka carartay. War waad ogeydeenoo Cabdimaalik Muuse Coldoon waa tii loo xiray, waxaa la yidhahda Abaarso iyo haddii lay kuu roon yahay iyo barwaaqada khanaa'iska. War waad ogtihiinoo waa xikmadda looga daydo iyo meesha la haybsado iyo ku dayashadu. Waa walaalkay, waa khaniis, waana taageeraa. Waa dhaqan noocaas oo waa dhaqan aynaan lahayn, waa diin aynaan lahayn, waa dhul aynaan lahayn, waa Somaliland. Ujeedku Soomaali kala go-an malihi. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xuduudeedu meeshay tahay waa la yaqaanaa, wax adduunkuna siduu u yaqaano waa naqaanaa, Ilaahayna sidaasuu u yaqaanaa, isagaana waa abuuray. Waxa kale waa ka been sheegis. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo kaleeto, ha la yaabina markaad maqashaan hadallada noocan ah ee ay kasoo yeeraan Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhahdo ina Waran Cadde, sababta oo ah waxay kasoo jeedaan waa iyaga iyo aabbayaashood iyo awoowayaashood kuwii diinta cayi jiray ee nebiga cayi jiray ee aad ogtihiin rasuulka cayay ee Ilaahay cayay ee diinta cayay ee diintaada waxaa ku sameeya, rabbigaaga waxaa ku sameeya, ee waxaa lahaa waa kuwii noocaas ahayo aad ogtihiin oo xabsiyada loo sameeyey inaan ku xiro kadib markii aan uga maaran weynay cayda diinta iyo rasuulka iyo Ilaahay.
Waa dhaqankaas dadkii iska lahaa. Marka ha la yaabina hadday annaga nacayaanoo cid Ilaahay baa ka ammaan heli waayey, waa Ilaahay sameeyey oo rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ee rasuulkeena ayaa ka nabadgeli waayey oo diintii islaamkaa ka nabadgeli weyday. Oo waad ogtihiinoo annagu kama sugayno ixtiraam iyo qadarin iyo dadnimo iyo idaab iyo akhlaaq midnaba ka sugi mayno iyo taariikh run ah. Ee horta hala yaabina. Intaa markaan intaa idhaahdo, maxaa maanta ku soo aadiyey? Maanta waxaa ku soo aadayey hoor baa ka da-ayo oo libaax baa dharbaaxay, way gagabsan yihiin oo dabeetana annagay nagula soo noqdeen oo waxay kala garan layihiin ciddii soo dharbaaxday SC iyo dulmigii ay geysanayeen iyo dumarkii ay leynayeen iyo masaajidii ay duminayeen iyo cisbitaaladii umulaha ku dhalaya ay ku duminayeen ay ku dilayeen. Tiiyoo dharbaaxa xuni kaga soo dhacday. Ood og tihiin meesha la yidhaahdo haddii Ilaahay ku reeyo dhoodida ay sida shilimada ugu daateen ee lasoo ururinayay ee hal loo soo qabanayay ee sanka nabarada iyo calaamada looga sameynayay, gagabkiibaa keenoo meelay wax la aadaanna way waayeen. Sidaa darteed annaga nagula soo noqdeen. Waa doqonta iyo dhaqankeeda, dulmi badan, gagab iyo meel ayna lahayn inay la aado, waa dhaqankoodii. Hala yaabino, intaa ha kula yaabino. Intaa waxaan uga gudbayaa warbixintii waxan iyo wixii keenay iyo waxan waxay yihiin. Waxaan doonayaa inaan u noqdo ina Waran Cadde, ina Waran Cadde iyo Faysalow. Horta taariikhdu waa geed baxa iyo miro gud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurine, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraahe. Reer waliba wuxuu yidhi qabiil waliba wuxuu geystay ama uu galay buu gaar u leeyahay. Taariikhda lagama been sheegi karo. Sidaa darteed waxaad tidhaahdeen nalama gumaysan ee waxaa la gumaystay reer koonfurka oo webigaa lagu dhaafi jiray iyo Talyaaniga wuxuu ku dhaafi jiray meesha la yidhahdo haddaa laydin kele ma garanaysaaye dhiiqada. Horta ab iyo isir uma lihin dhiiqa nagula dhaafa iyo webi. Caqliga nacaybka ku abuuran baa taa idin tusaya. Webi dad loogama gudbi karo horta, oo wuu liqayaa, biyuhu waa biyo socda oo iyaga qaadanaya, lama safi kara dad. Laba, dhiiqada webiga markaad seexato way kula degtaayo, waa biyo iyo ciid jilicsanoo iyadana cid loogama tallaabi karo. Waa nacayb iyo xigmad doqonnimo ah iyo been iyo taariikh aan jirin. Xagga uga soo jeedo, nalama gumaysan. Annagu waxaan qirsanay in Talyaanigu uusan ehel noo ahayn, gumaysi noo yimid uu yahay, dalkeenna noogu yimi, iska dhicinay, dalna uusan noo keenin, taariikhna uusan noo ahayn. Berigii Talyaanigana afkeenna lagama maqlo, cay iyo ceeb baana u aragnaa, waana nagala xoog badin karaa, de waa naga xoog badnaa. Markii dambena la shahiidnay, waana iska bixinay, taariikhdeena ka mid maaha oo waanu diidnay. Halka idinku aad xambaarayseen Ingiriiska, balse nalama gumaysan baad tidhahdeen. Ingiriiska ma idinkaa London, weliba Ingiriis maaha waxa idin gumaystay, de Wilish bay ahaayeene. Wilishka maadinkaa inta u tegey baad u yeerateen oo kaalayoo noo imow tidhahdeen, mise isagaa idin yimi? Isagaa noo yimi, isagaa idin qabsaday. Kadibna maxaad noqoteen? Taariikhda aan dib ugu noqono. Weligeen maynaan xambaarin gaal Ingiriisa ee tagaasidii Ingiriiska miyaydaan ahaynina? Ilaahay baan idinku dhaasheeyey. Kii diidayna miyaydaan dilina oo Sheekh Bashiir ahaa? Kadibna miyaydaan isku qabsanina anaa dilaya, anaa dilay inkaana qabaya aabbayaashiin iyo awowayaashiin? Muxuaha ina Waran Cadde iyo ninka la yidhaha Faysal ow hal qof sooma qaadan karo, waa igu ceeb. Iyo waxaa idin raacsanay Somaliland la baxay baan sheegaya. Waxa Somaliland mabaadiida ah ay maanka kaga jirto dadka Soomaaliyeedna waan u sheegayaa. Dadka ay ka dhaadhacsan tahay waxa la yidhahdo mabaadiida Somaliland waa saddex ruux un midkood. Waa shaksi qaba muxuu ahaa cudurka maskaxda, mental problem bay qabaan, oo waa mental handicapped, inuu yahay G5000, gays 5000 oo ka soo baxa inta badan Abaarso iyo meesha la yidhahdo ma garanaysaa iyo Barwaaqo. Mabaadiida qof aaminsan. Saddex, kan saddexaad waa mid ku maalaya oo doonaya inuu ku maalo oo munaafiq ah oo ina Waran Cadde iyo waxaa noocaas oo xaaraan iyo xalaal iskugu mid yihiin. Sidaas horta idiin sheegay. Markaa waxaan hadlaya waxa Somaliland la baxay ee mabaadida aaminsan oo waxba islaamin Oo wada gay iyo mental problem iyo kumaale nacas oo xaaraanta dadka ku maala, caqligana ka dila dhalinyaradooda iyo kuwaasaan la hadlaya. Inaan Waran Cadde iyo Faysalow nagulama yaqaano inaynu naqano tagsigii Talyaaniga, laakiin idinkaa laydinku yaqaanaa tagsigii Ingiriiska. Weligeen gaal maynaan xambaarin, tagsi nagama dhigan oo dhaqankaa uma leeyihin oo gaalkana waa necabnahay, waa naqaanaa. Waxaad tiraahdeen waxba nagama dhalin, waxna naguma dhalin Ingiriisku. Waa runtiino, waxba idinkuma dhalin, laakiin Ingiriisku intaa waxbuu dhabayey, waxna ma dhalinayuu dhabayey. Idinkaa laydin weydiinaya. Waa meeshii ay ka soo baxday G 5000 kan hadda jira, gay 5000, isla markaana ay ka baxday kelmadda walaalkay waa khaniis, waana ku taageera, oo macnaheedu ay tahay simbaatiyada Ingiriiska shalay wixii looga diyaarinaya ilaa maanta laga diyaarinaya. Dhaqanka noocaas ah anagu mali nugulamana yaqaano. Waa aamusannahay, waxaan u aamusannahay waa inaan idin quursanayno maanta, laakiin wixii ka dambeeya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aniga kuwaa ha ii dayso, anaa dhiiqada la gelaya, anaana iska dhicinaya, anaana iskaga filan doqonta ee horta aniga ii daaya. Taariikhda nin walba taariikhdiisa ku filan, taariikhdiisuu maalayaa. Bal waxaan maal iyo dac iyo qirmoon ahayn taariikhdooda hadday ka maalayaan maanta la kala baxayaaye. Faysal iyo ina Waran Cadde hala yimaadaan. Mid beena haddaan ku daro, mid beena haddaan ku daro, Soomaalida u markhaatiya, taariikhda ka markhaatiya, Ilaahay baa ka markhaatiya. Nin waliba haddii uu been damco in uu been la gola yimaado, de waanay soconay. Sheekh Bashiir yaa dilay haddaan idhaahdo, war laba nin ma isku qabstay, anaa dilay, anaa dilay, war ma beentayba? War Ingiriisku wax kuma dhalin meeshee. Haddii intaana waana naqaanaa meelaha uu gumaysto, intaasoo khaniis buu kaga tagaa. Waa dhaqan Suudaan eeg, Carabaha eeg, meel kasta oo uu gumaystayo waa dhaqan inuu khanaa'is uga tago, sababtoo ah Ingiriisku waa abuuraha khanaa'iska sidiisaba. Anaa dhex jooga, waa dhaqaanaa. Balse nin baa wuxuu leeyahay ninkii gaal xambaaray, ninkii gaal xambaaray ee xubintiisa baarada haddii uu u xaytaba xeer celiya mama jiro, xeer ka celinaya oo uu yidhaa warigadaa dee mama jirtaba, maba jirto. Mar haddaad xambaartay, hadduu xubintiisa taranka kuula soo baxana de xeer kaa celinaya ma jiro. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay taariikhda ha habaabina, beenna ha ka sheegina. War annagu dhiiqa nagulama dhaafi karo, isirkaa kama soo jeedno. Axmaaro meeshaan dhignay markay noo timi anagoon dowlad lahayn waad arkayseen. Talyaani meeshaynu dhignay waydun ogeydeen. Talyaaniga iyo Ingiriisku labay ku kala duwan yihiin. Ingiriisku wuxuu ahaa, waa weliba waylishka dad isla weyn oo aan idinla degayn, laakiin Talyaanigu wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha isdhexgal, wax isla cunis xataa. Ha yeeshee anagu gaalka waxba lamaynaan cuni jirin ma laakiin sida Ingiriiska oo kalema Ingiriiska cid ka gumaysi xumayd ma jirin. Laba, weligeen awr Ingiriis maynaan noqono, wallaahi baynaan qaadin, weligeen maynaan qaadin. Talyaani laguma istaagi kariyo, waana la yaqaano Soomaalida oo dhanna laguma is istaagi karinoo dadka laga soo gaaro xumahoo la diido iyo samahoo la doonaa waa annaga, waa reer koonfur haddaan curadkeedii baan ah, waanan ogahay, taariikhdana ka markhaati ah, waxaan ogahay oo taariikhda ii furaysa ii markhaati ah. Intaa markii aan kasoo gudbay Ingiriis, waxna waa dhabayay, waxna dhali mayna yuu dhabi jiray. Inaan Waran Cadde iyo Faysal baynu weydiinaynaa, taariikhdana waa ka markhaati, iyo walaalkay waa khaniis, waana taageero simbaatiya looga raadiyay, ileen waa dhaqankiisii. Tagsigii loo ahaan jiray iyo buurtii Sheekh iyo Berberadii laga soo qaadi jiray baa markhaati iga ah. Anigu waxaan jeclaan lahaa adigoo niman yahow idinkoo wada boog ah oo da'aya oo uraya inaadan dadka kabahooda aadan kula soo gabgabina, idinkoo kufkufaya balqankiina iyo afgaroocnimadiina iyo taariikh la-aantiina iyo ceebtiina inaad isqarisaan baa ron. Aan ka soo gudbo ninka la yiraahdo ina Waran Caddow, waxaad isku sheegtaa inaad Isaaq jeceshahay, inaad Somaliland wax yidhahdo Isaaq ka dhigayso inaad jeceshahay oo Somaliland waxa la yidhahdaa waa gurigii khaniiska ee wax Somaliland la yidhahdo. Somaliland markii Soomaaliya laga dhigayo waa Soomaaliya, laakiin mabaadi'dani waa mabaadi' khaniis, waa mabaadi'dii Anderson Cooper, waa wax laabta u saarsaarayseen, waa munaafaqad, waa been, waa waxaan taariikh ahayn, waa gurigii gunnimada, waa magacii gunnimada, waa mukhbaarad magacii Somaliland waxaad ku tilmaantaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, haddaad kuwa arxan ugalayso Isaaqa, waynu ognahay Garxajis dhibaatada aad ku haysay oo lafta adigu aad kasoo jeeda, adiga iyo awowgaaba uma roonayn. Kasoo gudubo, adaa dee lagaa garanaya. Kasoo gudubo, intaad libaaxiyo soo xaraysay oo aqalkaaga kusoo xaraysay baad waxaad siinaysay garab awr iyo haddii la ku lageel iyo haddii la ku awlalaad u dhigaysay Isaaq oo qadaya, Garxajis oo qadaya oo afka gacanta la helila oo aan dowlad haysan oo aan aqoonsi haysan oo cidla yaalla. Adiguna waad dhargaysay oo wixii laga qaaday baad dadkaa, wixii laga qaaday canshuurta aad libaax ku quudinaysay. Dabeetana libaaxa dib u cunayay dadka oo taariikhda ka markhaatiya, waa kii dib u cunay dadka, wiilkana cunay, gabadhana cunay. Kasoo gudub, haddaad carxan ugalaysa sakraan baa tahay oo waan ku garanaya. Dowladda aad caydo ee mar walba Soomaaliya, adigoo caqligaagu noocaas yahay, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Faysal Cali Waraabaha aad aragtay, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi oo ilbaxnimadiisa iyo dadnimadiisa, waa dadkii wax baray ee wax idinka dhigay. Warsame baalka muxuu ahaa magaciisa ii sheegsanay Bangaal, waa dadkii wax u dhiibay. Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, maanta wax caqligaad aragteen talinaya. Horta faqashtan aad sheegtaan iyo dowladdii meesha Xamar iyo waxaad aad wax ka sheegtaan, wixiina sidaa u yaalla ee dhaqankaa leh ee aanan anigoo Ilaahay baa ila og aanan ri dhalayso dusha ka ilaalay aanan dhahayn oo igu wallaahi aanan idin dirsadeen. Kuwiinaasa inta wax la baray oo hanti la geliyey oo waxbarasho dibaddaa la siiyey baa heerkaa la soo gaarsiiyey. Generaal baad ku gaartay oo wad weyde, abaal baadan lahayn oo ibliis baa tahay. Laakiin adiga waxaan ku dhihi lahaa, dhahdhahlow dhawaaqana tiri ma laha dhicaame namana dhibin oo annaga waa noo dhurwaaciyeeyey. Dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhansalaalaq waa lagu yeeqin inaa waran cadow bari dhalankii adigoona dhigiisaa too wax isma dhaantaane, wax loo gabyana ma dhanid oo anaa kugu ceeboobaya. Ilaahay hortiisana ceebbaad la joogtaa iyo cay iyo nacasnimo. Waana ogahayoo jawaabna qaadan kari maysidoo wax loo jawaaba ma dhamido. Waxaad ka soo jeedaa isarkii Sheekh Bashiir dilay ee isku qabsaday anigaa dilay iyo anigaa dilay. Kii wax ah ee qiimadana sidaasaad ula dagaalantaan, oo waa Jaamac Shabeel, oo waa haddii lay kuu roon yahay Cabdi, ninka la yihahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo waa haddii lay kuu roon yahay Sheekh Mustafe, oo inta idinka soo baxdana idinkaa dila. Idinku markaa leeyahay waayo waa isirka noocan ah, waa Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhahdo kaleeto ina waranaan. Yacni kuwaasaa Somaliland la yidhahdaa, Somaliland kuwa la yidhahdaan sheegaya. Waxaan rabaa dhibkan anagu doqomayaho anagu idin maydnaan geysanay, ilmadan idinka da'aysa iyo caradan idin haysaa, waxaa idin baday xaqa, waxaa idin dilay xaqii, dulmigii aad u geysateen reer SSC, Dhulbaahante iyo Fiqishini iyo dhirbaaxadii idinka soo raacday iyo gagabkeedii in badan aan idinka waaninayay. Doqon yahay ooyeysaay, war waa arrinku waa halkaasi, ha nogula soo noqonina annaga. Imikana waxaan idiin sheegayaa, waxay taagan tahay maalintii gubataa baa la yidhahdaa, gubataa mabdicii khaniiska, mabdicii aan ku dhisnayn cilmiga, mabdicii haddii lay kuu roya wixii la odhan jiray Somaliland way soo dhammaatay, waa gebangebo. Dhulkani ma aha dhul khaniis leeyahay, khanaa'is leeyahay, Ingiriis looga abtiriyo ma aha. Meeshii ay teelay xigmadii ahayd lagu dhaqi karo Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysaa, war waynu kuu dhukanayn oynu kuu dhegabeelaya, xaggeen kaa dhunkadaa? Waa tii uu yidhi gaalku "Kiss my ass" ee aad dhunkateen. Dhaqanka noocaasa anagu malihi, dhaqankaasina ka socon maayo koonfurta. Dad goba oo diin leh, oon dhaqan leh, oon Ilaahay caayin, oo xigmad leh, oo taariikh leh aa degan. Oskid yaa ahbal, hadalkayga intaasaan kusoo jaraya, waxbana yaana sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.